Habargidir oo raggeedii taagan yihiin, agoonteedii iyo curyaamiinteedii iyo dhagoolkeedii iyo waayeelkeedii iyo carruurteedii agoonta ahaa ee maanta cagafka loo soo watay.
Shirkan oo ay mid looga hadlaya xaaladda ka taagan dhulka debdemiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka ee beesha Habargidir iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ugu jira beesha. Shirka ayaa waxaa laga sheegay inay muhiim tahay in dhulkaasi dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato xaaladiisa cakiran, islamarkaana aan marnaba laga aqbali doonin dowladda Soomaaliya inay dadka deegaanka dhibaateyso, sidoo kalena ay xilligaani awood u sheegato dadka shacabka ee ku sugan halkaasi. Sidoo kale waxgaradka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha kasoo qayb gasha kulanka ayaa si adag uga hadlay xaaladda ka taagan halkaasi, islamarkaana waxay tilmaameen in loo baahan yahay in deg deg loo qaado tallaabooyin muhiim ah, haddii dowladda Soomaaliya ay qaadi weysona ay iyagu qaadi doonaan.
Sababtoo ah maanta arrintaadu, madaxweyne, meel fiican bay sii maraysaa. Istaabkii koowaad waad dhaaftay, kii labaad waad dhaaftay, kii saddexaadaad u socotaa. Dalkay waad dhammaystiri rabtaa. Dhammaystirkaadii ayaa dad ka xun yihiin, waxay rabaan inay dib kuu soo celiyaan. Mudan madaxweyne, ka fiirso waxa la samaynayo oo ilgaara u lahow dalkaada. Dowlado shisheeye un keliya ha ku mashquulsanaan. Habargidiray, hurdada kaca. Waxaan idin dhihi lahaa, yaanan nila hodin, yaanan maatidiin la baabi'in, yaan gabdhihiini la baabi'in, yaan carruurtiini la baabi'in, yaan waayeeladiini la baabi'in. War hurdada ka kaca, aaway dhiiggiinii? Nin baa gurigiisii iyo ceelkiisii loogu yimid oo xabad lagu qasqaasay oo ubadkiisii weli booyayaan oo meesha ay dhex jiifaan ayaa maantana waxaa la leeyahay shabaqlaan u soo wataa oon kaas rabaa inaan ku qaado. Hadda haddii Habargidir lagu qaado, hadday dad dhiig la leeyihiinne dadkooda ha xalsadaan, meel walbay joogaan. Faatax walaali. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Beesha Habargidir dhulkii dowladda ay ku fadhiday oo madaxtooyada qaranka ka mid tahay, oo Raadiyo Muqdisho ka mid yahay, oo kumaanda bulisiya ka mid tahay, oo dekedda qaranka ka mid tahay, oo aylaboorka ka mid yahay, oo qorshaynta qaranka ka mid tahay, oo wasaaradda arrimaha dibadda ka mid tahay, iyo wax kale la soo koobi karin, iyo warshadii caanaha, iyo hoggaanka Digfer dheh, Banaadir dheh, Madiina dheh, hoggaankii milatariga dheh ee xoogga, iyo hadday ahaato wasaaraddii gaashaandhigga dheh. Annaku hantidii qaranka Soomaaliyeed intii ugu fiicneed oo lafdhabarka ahayd waxaan ku bixinay dowlad jacayl. Waxaan leeyahay, ka bilow Shaangaani, Kaaraan iyo Xaliime Hayte, Sanco, waxaa ku taalla hanti dadweyne oo ay ka mid tahay Lansaleeti katad, ay ka mid tahay Mariino, ka mid tahay difaac cirka, ka mid tahay kaawadii milatariga, ka mid tahay dugsi sare oo Sanca ku yaalla. War lama tiri karo. Waxaan leeyahay, adinka inaad madaxweyne noqotaan, duqii magaalada noqotaan, maxkamaddii noqotaan, agaasimihii marashiibiyada noqotaan, jomitirkii xaafadaha soo xisaabaya noqotaan, kii xadhigga jiidaya noqotaan, gobolka Banaadir madaalo ugu sareeyo, madaxweyne ugu koreeyo, guddoomiyaha canshuuraha kastamada ee laboorka noqotaan, kii aad noqotaan turbataariyada. Intaasna ay Habargidir waxay soo shaqeydo ha laga qaado.
Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, waxaa jira dad dadka lumiyaa jira. Reer koonfurba waxay ku maarmaan foofiyo lumi. Dad baan wanaaggaaga rabin, nin baan dad baan dowladdaada inay hagaagto aan rabin, dad waxaa kula jooga oo garbahaaga ah wanaaggaaga neceb, xumahaagana jecel. Indho dheer lahow, ka fiirsaan ku leenahay. Iska fiiri dadka kula talinaya, wax ku dhahaya. Waxaan rabnaa horta inaad ka fiirsato, aad iyo aad aad uga fiirsato, saasaan rabnaa. Intaa markaan ka soo gudbo, habeen hore waan dhegaysanayey shabaqlaha iyo waxa weeyaan baabuurta dhaawaweyn iyo jineerada iyo dadka nimanka sheegayay. Waxaan isugu keenkeena.
Waa inaad adigana la imaan karto fikradahaas iyo kuwo lamida. Haddii markaas lagu diido, hala arko. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuuda maanta madaxweynaha weli way muuqataa, waana dhoweyd markuu lahaa yaan dhiibo furlugaha lagu gelinin. Marka shalay Sarkaal Soomaaliyeed oo isagu lahaa dhiiqayaa lugaha lagu gelin, wuxuu diidan yahu ka lahaa. Marka maanta adiga iyo dhiiqo lugaha kuu gelin Xasan Sheekh Maxamuud, oo aysan kugu dhicin inaad ama markhaati ka noqoto dadkaagiiyo waxna la dilayo, waxna la dhaawacayo, la barakicinayo, aada markhaati ka ahaato, ama adiga lagu adeegsado oo adiguba aad xabadda ku bilowdo, yaysan dhicin. Kuwaana saasaan leeyahay, maxaa yeelay berri meesha usoo laabanayso waa meesha.
Deegaanku degan yaho 40 sano deganaayeen oo dadka cuuryaamiinta ay degan yahay, oo ilaa iyo waagii sanadka coorcoorkii la degan yahay 37 sano, wiilashii ku dhashana ay furinta jiraan. Waxaa ka mid a islaamo iyo odayaal waayeela, wiilashoodiina ay jiraan furinta, oo ayagii keliya layidhi meeshiina jooga, ayagiina la yidhi cagabtaa lagu qaadahayaaye ka wareega. Warkeena la gamba mayno. Ciidanka furinta jira, hooyadood iyo ilmahoodiina iyo waalidkoodiina la qixinayo, furinta ha ka soo baxeen, waalidkoodii iyo ilmahoodana ha ilaashadeen. Laga bilaabo saacaddan, annagoo dhaqanka ah, dhaqanka afkiisa ku hadlaya, haddaan xaqdhowr jirin, dowladnimo jirin, islaamnimo jirin, maamul jirin, kala dambayn jirin, nin walba hooyadiisa iyo ilmihiisa ha daafacdo, furintaa ka soo baxo. Inta maqanna waa u sheegaynaa, inta joogtana saasaan u sheegaynaa, insha Allahu kariim. Sulub waxaan leenahay.
Maaragtay, keligood la taargidgareeyo oo dowladnimada iyaga lagu fuliyo cadaalad maaha. Dowladdu waa ognahay, waa tabaryar tahay, meel ma gaarto, laakiin dee inta ay gaarto ha u dhimrido oo ha u naxariisato, oo dee dadka ayadaa mas-uulka ah. Yaan la dhihin dadka inta warqad loo soo qoro 4 sac ku guura, 3 beri ku guura, 20 casho ku guura. Waxaad moodaa dadka warqadaha soo qoraayo inay maaragtay ay keli ah dhan u fekereen. Waa run, dee xeryaha ciidamadu u baahan yihiin, waa boliiska dhulka waa u baahan yahay, laakiin waxaa ka horeyda dadkaa ka horeeya. Boliiska waa u shaqeeyaa, ciidamadii way u shaqeeyaan, madaxweynihii way u shaqeeyaa, dowladdu way u shaqeydaa, dadweyney u shaqeydaa. Waxaa marka cid walba ka horeeya oo ka xaq leh dadweynaha. Dad meeshan haddii loo baahday oo loo baahan yahay, dadka waa in meel la geeyo. Waayo dadku jawaano maaha la tuuriyeen maayo, qashin maaha la daadin maayo, xuquuqay leeyihiin. Dowladdaa dowladu ah. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas hoos u fiirido, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo maqlay, hadda maqlay markaan soo galay, in aada loo dhalacaynayay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta maaragtay darajada koowaad. Runtii ma qabo anugu saas, warkaas ma qabo. Ninku asagaa wax qirtay, wixii uu qirtaana lagu xukumay.
Ugu dambeyntii shirka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u aqriya mid ka mid a kasoo qaybgalayaasha shirka.
In alla inta maamulka la harsanayo dowladeeda federaalka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yahay madaxweynaha, hoos tagta guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaantood ayaa waxaan ku wargelinay annagu inaan nahay dad barakacayaal ah. Barakacayaashuna ama dalalka gudaha deriska ha ku qaxeen ama ayagu gudahooda ha isku qaxeene, waxay leeyihiin nidaam. Nidaamkaasaan waafaqsannahay oo rabnaa. Waxaan marka cabashadaas noo xigay dadkii dowladda nagu matelay, waxaa noo xigay saraakiil, odayaal, dhammaan ayaa noo xigay. Waxaan hadda marka kusoo gebangabaynay, haddaan nahay guddiga dabdamiska oo dhammaystiran, maantay geedi naga suurto gala mid amni iyo mid duruufba haba yaraatee ma jiro. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno, caddayno dhammaantada inaan meel aan u soconno maantay aan u guuraynaa aysan jirin. Marmarka qaar baa waxaan xusiisanaa Falastiin. Marka waxaan leeyahay, haddaan nahay reer Debdemis, waxaan hay-adda ku shaqa leh hawshaa hadda ee booliska ee garabka Astaanta ugu dhegan ay tahay bool, macnaheeduna uu yahay bulshada dadka shacabkaa inay matalaan oo ay u naxariistaan oo u turaan, iyo inta ay hay-addaasu hoos tagto oo guddoomiye gobol iyo ra-iisul wasaare iyo mid baarlamaan iyo madaxweyneba leh. Waxaan si dheer ugu sheegaynaa duruufta maanta aan ku jirno, amni darrada sababo jira awgood, inaan meelaan u soconno la arag. 20 baana guurayn, 21 baana guurayn, waana socon. Waxaan warkayaga si dheer ugu sheegaynaa annagoo hadda dhammaystiran cabashadeedii soo bilaabatay maanta waxay kusoo gabangabowday shirkii Habargidir ee saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta inta joogtay oo nagala soo qeyb gashay aan u gudbinay. Waxaan rabnaa marka saraakiishaas way arkayaan, odayaasha dhaqanku dib bay u daawanayaan, siyaasiyiinta siyaasadda nagu matashaa way arki doonaan, xildhibaanada sidoo kale. Mowqifka naga go-an, warka meel noo yaalla, waxaan isku raacsannahay waxay tahay maanta inaan geedi suurtagal naga ahayn.
Cabduqaadir Barre, wararka SBTV, Muqdisho.